Qaaradda Afrika cid hadhay haddaad aragtid, waa cid ama mucaarad noqotay ama jamhad noqotay. Labadaa qolo iska ilaaliya. Waad arkaysaan xalay oday Firdhiye guddoomiyaa lagu sheegayo uu ku qanacsanaayo. Meesh yarayd baa loo galay, waxa le 26 June halkan soo fadhiisaa lagu yidhi. Intaas ku qanacsanaa habi ninkaa dhan ee ummadda dhan burburiyey ee baabi'iyey ee marin habaabiyey ee mustaqbalkooda ku ciyaaray ee degmada yar xukuma baa wuxuu aaminsan yahay inuu guul gaadhay. Wuxuu dhinaca fadhiyaa mid Saalax la yidhaahdo, isna Ceerigaabo iyo xaggaa laga keeno sidhi wuu kala koray isagii jidhkiisu buu dhinac fadhiyaa, isna Saalaxna dhinaca buu cadhaysan yahay. Marka halkaasaa lagu gaadhsiinayaa iyo meelo ka sii hoosaysa. Waxaa lagu gaadhsiinayaa in madaxa lagu soo duubto, in saacaddii la doono lagu dilo, in amniga aad maanta ku seexanaysa ee ku soo toosayso ay noqoto wiil yaroo dadka isku qarxiyaa inuu go'aan ka gaadho amnigaagaba, saacaddu doonana ku dili karo, saacaddu doonana ku qaarajin karo. Waxaa laydiin wadaa ee calaamadahan yaryare meelaha lala ordaya leeya xisbiyaan noqonayna, ururaan noqonayna, waxa idiin wada waa waxaasay hormuud ka yihiin, waxaasay dilaaliin u yihiin, waxaasay lacaga ka soo qaataan, waxaasay la xidhiidhaan, waxaasaa u jaangooye waxay odhanayaan iyo waxay iska samaynayaan halkan Somaliland ka samaynayaan. Yaan laydin khaldin, yaanan laydin dagin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.